أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب الاستئذان. إذن weydiintii buu u baab yahay. Qofku markuu guri soo galayo uu idan iyo fasax warsanhayay. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ahow, laa tadkhuluuha gelina buyuutan guryo, guryaho hayra buyuutikum, guryihiinna aan ahayn, xataa tasta'nisuu, ilaa aad idna weydiisaan, oo tusallimuu, aad salaantaan, calaa ahlihaa, guryaha dadkii lahaa. Guri aan gurigiinna ahayn ha gelina ilaa idan iyo fasax aad warsataan oo weliba aad salaantaan dadkii guryaha lahaa. Waa amarkii Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala: waidaa balaga alatfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu. Waidaa balaga alatfaalu, kuwii awlaadda ahaa, ciyaalka ahaa, hadday gaadhaan, minkum xaalay idinka mid yihiin, alxuluma hadday gaadhaan, hadday qaangaadh gaarhaan, falyasta'dinuu, idan ha weydiisteen, kama sta'dana aladiina min qablihim, kuwii ayaga ka horreeyey siday idan u weydiisteenee baaliqiinta ah. Marka saasaa Ilaahay ku amray isti'daanka. Labada aayad buu u asaleeyey sheekhu raximah llahu tacala wanafacnaa biculuumihi. Warawaynaa, waan warinay, fii saxiixayi lbukhaariyi wa Muslimin can Abi Muusa Alashcariyi, waxaan ka warinay radia allahu canhu, qaala Abu Muusa wuxuu yihi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: alisti'daanu, idan weydiintu, halaathun, saddex wey. Fain udina laka, haddii laguu fasaxo, fadaaka, amarku waa iska cad yahay, fadkhul wey. Wailaa, haddaan laguu fasaxin, farjic, soo noqo, ka noqo meesha ayada. Nabiga xadiidkan wuxuu ku leeyahay isti'daanku waa saddex, saddex goor baad idan weydiisanaysaa. Haddii laguu idmo waa la gartay, waxaad u idan weydiisanaysa in laguu idmay ahayd. Haddii aan saddexdaa goor intaad idan weydiiso aan lagu fasixin, soo noqo. Saasaaba Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: wain qiila lakum irjicuu farjicuu. Waxaa ku macno ah irjicuu noqdi, waxaa ku macno ah in aanba laguu fasixinoo saddexdii goor markaad salaan iyo idan isku darto lagaa aamuso. Warawaynaa fi saxiixayni, waxaan ku warinay iyadoo noqode, can Abi Saciidin Alkhudriyi, waxaan ka warinay radia allahu canhu iyo wagayrihi wa can gayrihi, can inabiyi, waxa uu kasii warinayo sala allahu calayhi wasalam ayaan nooca asaga ku warinay. Macnaa rawaynaahu, xadiidka nooca u hadlaya, fi saxiixayni aydan ayaan ku warinay xadiidka nooca u hadlaya oo istidaanku saddex inuu yahay. Haddii lagu fasaxo waa la gartay, haddii kale noqo. Macnaha noocaasa xadiidka u hadlahaya mar labaad baan saxiixayn ku warinay, isagoo min xadiidi Abi Muusa aan ka mid ahayn, can Abi Saciid Alkhudri laga warinayo iyo wagayrihi, saxaabo kaleba. Akhrajahu Albukhaariyu fi listidaan wamuslimu fi laadaab wamalikun fi lmuwaطa waabu Daawuud fi ladabi watirmidiyu fi listidaan. Marka saddex goor baad celinaysaa, haddii aad fasax weydo waad noqonaysaa. Warawaynaa fi saxiixayhima, Bukhaari Muslim wadooda saxiix, can Sahl bni Sacd radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Sahl: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: inamaa jucila alisti'daanu, isti'daanka waxaa loo yeelay, loo sharciyeeyaa laga wadaa, min ajli lbasari, aragga daraaddi. Isti'daanka waxaa loo dejiyey oo shareecadu u sharciyeysa, u yeeshay, u samaysay, u dejisay, min ajli lbasar, aragga in la xifdiyo oo uusan cawro ku dhicin iyo waxaan loo ogolayn. Halkaasaa kasoo dhawaaqaysa, idamaad wadarsanaysa, waad salaamaysaa, dadkii waa isku gudaya, waa isdiyaarinayaan. Maray diyaar yihiin ayaa lagu fasaxaya. Akhrajahu Lbukhaariyu fi listidaan wamuslimu fi laadaab watirmidiyu fi listidaan wannasaa'iyu fi lmujtaba. Warawaynaa, waxaan warinay, fi listi'daani, idan weydiin, alaaan, saddex goor la idan weydiiyo, min jihaatin, jihooyin, kaiiratin, badan ayaan ku warinay. Jihooyin kaleoo fara badan ayaan ku warinay isti'daanku saddex inuu yahay. Wasunnatu, waxay tahay sunnadu, an yusallima, inuu salaamo, uma bacdigeed yastaadina, idan u weydiisto, oo fayaquuma, uu istaago, cinda albaabi, ama fayaquuma, wuxuu istaagaya, cinda albaabi uu istaagaya, bixaydu meel laa yanduru, uusan fiirinaynin, ilaa man duul fii daakhilihi, daakhilka gudaha ku jira uusan fiirinayn, daakhilihi daakhili ilbaab, iriddaa gudaheeda cid ku jirto meel uusan fiirinaynin ayuu iridda ka istaagaya. Uma bacdigeed yaquul, wuxuu odhanayaa: assalaamu calaykum, aadkhulu? Assalaamu calaykum, salaam dushiinna ha ahaato, aadkhulu, ma soo galaa?
Fain lam yujibhu axadun, qof hadduusan u jawaabin, qaala daalika, arrintaasuu odhanaya, aaniyan mar labaad iyo wathaalitan mar saddexaad ayuu ku celinaya. Fain lam yujibhu axad, qof hadduusan u jawaabin, insarafa, waa gadoomaya. Sunnada waa sidaas, sida xadiidku tilmaamayo, tafsiirkeedaa sidan ah. Sunnadu waxay tahay qofku salaantuu hormarin, idan weydiintuu ku xijini, markaasuu saddex goor ku celinaya. Aadaabtuna waxay tahay iriduu istaagaya. Iridda wuxuu ka istaagahayaa meel oo araggiisu aysan ku dhacaynin qofka daakhilka ku jirta. Haddii yani maaragtay iridda intuu isku aadiyo wajhan liwajhin uu saa gudaha u fiiriyo, ma banaano. Barbar buu istaagayaa, dhankaa kaluuna iska fiirinaya, meel kale oonan daakhilka guriga ahayn. Dhankaanoo kale intuu istaago xaggaa u jeedsanaya. Marka asagoo meel kale u jooda laakiin albaabka agtiisa taagan ayuu odhanayaa assalaamu calaykum aadkhul. Waa ku celinaya assalaamu calaykum aadkhul. Mar saddexaad busaa ku celinaya. Haddii loo jawaabi waayo insaraf, waa gadoomaya, waa iska tegaya. Warawayna, waxaan warinay, fii sunani Abi Daawuuda, waxaan ku warinay biisnaadin saxiix, sanad saxiixa, can Ribciyi bni Xiraash bikasri alxaa'i almuhmala wa aakhiruhu shiinu ba ahaatee mucjama la dhibceeyey, attaabiciyi aljaliili, taabicigii jaliilka ahaa. Qaala wuxuu yihi xadaanaa rajulun, ninbaa wuxuu noo xadiiday, rajulkoo min bani Caamirin ka mid ah, ee ista'dana, inuu idan weydiiyey, cala nabiyi, nabiga sal allahu alayhi wasalam, walxaal huwa asagu nabigu fii beytin uu ku jiro. Faqaala wuxuu yihi aariju, ma soo gala? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu u yidhi likhaadimihi, adeegihiisii, ukhruj, bax, ilaa haadaa kan u bax, facallimhu listi'daana, idan weydiinta bar. Faqul lahu, u dheh, weliba markaad barayso, qul dheh assalaamu calaykum aadkhulu dheh. Fasamicahu, warkii waxaa maqlay alrajulu ninkii, faqaala wuxuu ihi assalaamu calaykum aadkhulu, sidii la rabay buu yidhi. Faadina lahu nabiyu, nabigii baa asagii u idmay sala allahu calayhi wasalam, fadakhal, markaasuu asagiina soo galay. Marka taabiciga jaliilka ah ee Ribciy bnu Xiraash la yidhaahdo ayaa xadiidkan laga warinaya, sanadkuna waa saxiix sheekhu siduu sheegayo. Wuxuu Ribciyu wuxuu yidhi rajul min bani Caamira ayaa noo xadiiday. Wuxuu xadiiday waa maxay? Inuu nabiga idan weydiiyey. Nabiga guri buu ku jiray, fii beyt, inuu guryihiisa ka mid yahaa dhici karta ama guri cid kaleba. Koley gurigu hadduun gurigaada ahayn idan weydiinun baa lagaa rabaa. Adigu ninku gurigan gurigiisii ma ahayn. Wuxuu yidhi ma soo galaa? Warka ka bilaabay. Nabiga nin khaadim u ahaa ayuu intaad baxdo ood u tagto habka isti'daanka ninkan weydii inuu salaamta hore mariyo, bacdigeed isti'daanka uu ku xujiyo hawsha ah bar. Nabiga warkiisii uu ninkan asaga ah u fartiimaynayay buu ninkii maqlay. Intaan la soo gaadhinba asaga baa fartamo oo yidhi assalaamu calaykum aadkhul, faadina lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam fadakhal. Marka xadiidku wuxuu tusayaa qofka aadaabta khalda inaad iska idanta ma aha, horta aadaabta bar, markuu aadaabta soo galo markaas idan. Xadiidku waa saxiix, akhrajahu Abu Daawuuda fi ladabi wannasaa'iyu fi camali alyowmi walleyla. Warawayna, waa warinay, fi sunani Abi Daawuuda watirmidiyi can Kaladata bni Alxambal ayaan ka warinay, alsaxaabiyi, saxaabi ahaa, radia allahu canhu, qaala wuxuu ataytu nabiya, nabigaan u imid sala allahu calayhi wasalam, fadakhaltu calayhi, waa u soo galay, walam usallim, mana salaamin. Faqaala walxaal lam usallim, aana salaamin. Faqaala nabiyu baa yidhi irjic, noqo, faqul leh assalaamu calaykum aadkhul, sidaa dheh aadkhulu. Qaala Tirmidiyu xadiidun xasan wey. Qultu waxaan leeyahay kaladatu bifatxi lkaafi bay ahaatay iyo wallaami labadaba, walxambal bifatxi lxaa'i lmuhmala ayay ahaatay, xaada muhmalada oo la kor dhabo, wa bacdahana nuunun saakina, xambal nuun reeban baa ahaatay, uma ba muwaxada uma lam, xambal. Intii buu xabad xabad kugu sheegay. Marka wuxuu ku leeyahay xadiidku waxaan ku warinay sheekhu fii sunan Abi Daawuud Tirmidi, yaa laga warinaya? Saxaabi Kalada la yidhahda Ibnulxambal ayaa laga warinaya. Nabigaan u imaaday, waan u soo galay anoo salaamin, dalaq waa isaga soo galay. Nabig wuxuu noqo, tag bannaanka, waxaa tiraa assalaamu calaykum adkhul, salaantii soo rid, idan weydiinta ku xuji, aadaabtaa soo mar. Marka xadiidka waa xadiid xasan ah, akhrajahu Axmedu wa Abu Daawuuda fi ladabi waltirmidiyu fi listidaan wannasaa'iyu fi caamil alyowmi walleyla. Walam usallim waxay ka dhigan tahay walam asta'din, aadaabtii dhan buu ka tagay, walam waa iska soo galay wey. Intay soo galaan bay hoodii male ku dhahayeen. Hoodida laftirkeeda horta yaa kuu jideeyey? Hoodhida laftirkeeda yaa kuu fasaxay? Walaa hoodhi walaa aya shay ma jirta wey. Waa inaad assalaamu calaykum tiraahdo, adkhulu waa inaad tiraahdo wey. Marka hoodii mala buu ku soo galay ninkani, Marka waxaa la baray aadaabtii oo wada socota, oo salaamtii horta hore inuu hormariyo, isti'daankii uu ku xujiyo. Howl saas xadiidkuna waa sugan yahay, xasan waay. Wahada kan alladii kaasoo dakarnaahu aan soo sheegnay oo min taqdiimi salaami, salaamta la hormariyo, cala alistidaan laga hormariyo, huwa asaxiixu, kaasaa saxiixa. Wadakara almaawardiyu, wuxuu sheegay raximahu llahu, fiihi fii hada alaaata awjuhin, saddex wej buu ku sheegay. Axaduha, ka koowaad waxaa weeye hada kan aan sheegnay. Wathaani, ka labaad wuxuu yahay taqdiimu listi'daan, isti'daanka in la hormariyo, cala salaami laga hormariyo. Wathaalithu wuxuu yahay, wahuwa ikhtiyaaruhu, kuu doortay weeye, in waqacad hadday dhacdo caynulmusta'dini, kii idan weydiinaya ishiisa, calaa saaxiibi lmanzil, guriga ninkii lahaa hadday ku dhacdo, qabla dukhuulihi, intuusan soo gelin, qadama salaam, wuu hormariya. Wain lam taqac calayhi calaa saaxiibi lmanzil, haddaysan ku dhicin caynuhu ishiisa, qadama alisti'daana, idan weydiinta ayuu hormariya. Waida ista'dana, waa masale cusub taase. Wuxuu leeyahay midaan soo sheegnay oo ah in salaamta la horumarinhayo, isti'daanka marka lagu xujinhayo, saa arrintay u soconayso, huwa saxiixu. Laakiin alimaam Almaawardi aqada alqudaa, ninkuu in badan ku magacaabahay weye, raximah allahu tacaala, wuxuu sheegay saddex wej masalada inay ku jirto. Wejka koowaad waa ka saxiix ah hadda aan horumarinay, salaamta la horumarinay, istidaanka lagu xujinay. Ilahay baaba qur-aanka laga raacaya, xataa tastanisuu wa tusallimuu ayuu Ilahay u tartiibiyey. Midda labaad waxaa weeye istidaanka la horumarinaya, una soo galaa, waryaa joogo, saasuu celcelinaya. Markii la fasaxo kabacdigeed iyo assalaamu calaykum leh, waa wejira wey. Ka saddexaad waxaa weeye, waa siduu doortay masalada in tafsiil la geliyo, oo haddii qofkii guriga lahaa horta horeba ishaada ku dhacdo u joodo, marka isaga ah salaamtaad hore marini, markaasaa markuu kaa radiya haddii haddana idan ma qaba, ma soo gala. Haddii laakiin ishu ay ku dhici weydo oo qofba aadan u joogin, istiidaankaad hore marinaysa. Markii lagu idmo ama lagu idmi waayo ayay markaas salaamtu ahaanaysa. Markii lagu idmo kabacdi bay salaamtu ahaan. Haddii lagu idmi waayana salaama ma jirto, waa iska noqonaysa. Midkaasuu asagu doortay, laakiin mukhtaarku waxaa weeye midkaas hore maray. Waid ista'dana, haddii uu idan weydiiyo alaaan oo falam yu'dan lahu, aan loo idmin, oo wadanna uu malaysto annahu asaga lam yusmac, inaan la maqal, fahal yaziidu calayha, ma ku darayaa? Fahal yaziidu, ma ku sii darayaa, calayhaa, saddexdii ayada ahayd ma ku sii daraya? Salaamo kale, isti'daanyo kale ma ku daraya? Xakal imaamu, wuxuu waramay oo uu sheegay Abubakr bnu lcarabiy Almaalikiy fiihi fii dalika alaaata madaahiba ayuu ku sheegay. Qofkii saddex goor buu istiidaanaya salaam celceliyey, lama fasixin. Wuxuu fishay inaan balla maqlayno, dadku gudaha iyo TV shanqarahay wax inay ku mashquulsan yihiin oon balla maqlin buu u qaatay. Markaas ma sii wadaya ilaa la maqlo? Markii la maqlo unbaa xugun la gaari karaa. Waa lagu diiday, waa lagu idmay, waa lagaa aamusay, xuguna markaa unbaa la gaari karaaye. Intii uu isleeyahay waa lagu maqlay, ma sii wadaya hawshii mise saddex goorba hadduu idan weydiiyey wuu iska noqonaya? Alimaam Abubakr ibn Alcarabi Almaliki fiihi alaaata madaahiba ayuu ku sheegay. Ta koowaad waxaa weeye wuu sii wadaya ilaa waa lagu maqlay uu isleeyahay. Midda labaadna waxaa weeye alaata madaahib aan horta ku keeni soo maha. Axaduhaa yuciiduhu, waa soo celinaya. Wathaani wuxuu yahay laa yuciiduhu. Wathaalithu wuxuu yahay in kaana bilafdi listi'daani almutaqadimi, haddii uu ku socday, lam yucidhu, ma soo celiyo. Wain kaana bigayrihi, hadduu ku socdayna, acaadahu, waa soo celiya. Qaal wuxuu wal asax wuxuu yahay annahu laa yuciiduhu, inuusan soo celinaynin istidaanka iyo wixii bixaalin sinaba. Wahada aladii kan, wahada kan aladii kaasoo saxaxa uu tasxiixiyey, huwa aladii taqtadiihi sunna, kay sunnadu keenaysa weeye. Xadiidka nabiga kaasaa saaran buu sheekhu lehay, wallahu aclam. Saddexdood wuxuu yidhi, ta koobaad haddaaba uu u qaata inaan la maqlin, waa wadaya ilaa maqla uu isdhaho waa lagu maqlay. Talabaadna waxaa weeye qowl qowlka kasoo horjeedo oo ah maya, saddexdii waa gutay, soo celin maayo istiidaankii salaanta markale soo cel. Saddexba hadduu yidhi waa iska laabanaya. Sidaas waxaa weeye in kaana bilafdi listi'daani almutaqadimi lam yucidhu, wain kaana bigayrihi acaadahu. Haddii uu ku socday lafdulistiidaanka iyo salaanta iyo xadiidkii nabiga ku raacsan hadduu ahaa, soo celin maayo. Laakiin waryaha jooga iyo cidda meesha ma cidlaa iyo warar noocaasa hadduu waday, bal haddana sunnadiibuu maraya, lacalla in lagu diidanaa wararkan kalaa dhici karta. Qowl farqi way ka asaga. Marka sheekhu arrintii asagaaba xalliyo gabagabay. Wahal asaxu annahu laa yuciiduhu bixaal, sinaba kuma soo celinayo salaamta. Saddex goorba haddii uu istiidaanaya salaan riday, shib laga yidhi, ma sii wadayo. Weliba siyama haddii uu u qaato in oo la maqlahayay oo laga gaabsaday. Waqti waxaa jira dadku ay soo galnaa ayna ku dhiiran karin xaaladda ay ku jiraan, noqona ay la adagtay ku dhiiran karin, aamuska ay xal moodayaan.
Marka aamuska inay xal moodan haddaad u qaadato, weliba kuma sii jirtaba, waad noqonaysaa, waad jaqaafinaysaa marka ayada. Wahada aladii saxaxahu huwa aladii taqtadiihi sunna, sunnada xadiidka saasay keenaysa, saddex goorba nala ogolaaday, wallahu aclam. Faslu. Wayanbaqii waxaa habboon ida ista'dana hadduu idan weydiiyo calaa insaanin insaan bisalaami salaam oo bidaqi lbaabi albaabka garaaciisa, oo faqiila lahu loo dhaho man anta, adu waa kee, an yaquula inuu dhaho fulaanu bnu fulaan, hebel hebel yaan ahay, oo fulaanun alfulaaniyu, hebel baan ahay ree hebel ahaa, oo fulaanun hebel almacruufu loo yaqaanay bikadaa sida, ow ma ashbaha dalika, waxaas wixii la mida, bixaydu meel yaxsulu uu xasilayo imanayo altacriifu garasho, tacriifkii attaamu dhammaystirnaa bihi bidalika kaas uu isku carabaabay ku dhammaystirnaa. Wayukrahu waxaa la gohdaa an yaqtisira inuu ku gaabsado calaa qowlihi ana aniga, aw ilkhaadimu khaadimkii wey, oo bacdulghilmaani wiilashii qaybtood wey, oo bacdulmuxibiina dadka muxibiintaee ku jecel qayb ka mida wey, wamaa ashbaha dalika, ereyada noocaas oo kale ah maya karaha wey. Qofkii qof buu idan weydiiyey, bisalaami buu ku idan weydiiyey, oo bidaqi lbaab albaabkii buu soo garaacay. Labadaba waa waxaad fahmaysaa albaabka garaaciisu salaamtii istiidaankii buu u dhikamaa. Waxaa albaabka aad usoo garaacaysa inaad gudaha gasho weeye, moogtahay. Albaabka markii aad garaacdo waxaa lagu dhihi war waa kee baa lagu dhihi, waa kuma, yaa weeye, saasaa lagu leeyahay. Haddaad assalaamu calaykum adkhulu tiraahdana salaamta intii lagaa qaadaa lagu dhihi waa kee. Marka waxaad dhihi hebel hebel magacaadii baad sheegi. Maya hebel hebelka inaan la garanaynin haddaad u qaadato hebelkii ree hebel ahaa weeye baad dhihi. Waxaad oo nisbo ood caam ku tahay ood ku tacriifsamayso ayaad sheegaysa. Ama hebelkii saa loo yaqaanay, hebel baan ahay, laakiin hadday naanays aad leedahay oo faarac caan ahoo dadku kuu yaqaanaan ayaad ku sii caddayno hebel baa waa hebel hebel loo waxaas loo yaqaan, hebelkii dadku ay laangara dhahayeen wayaad oo ma ashbaha dalik, bixaytu yaxsulu tacriifu taamu bihi. Waxa uu sheegay si fiican erayo loogu garanaya asaga markuu dhaho ayuu isticmaalaya, ama nisbe ha ahaato ama naanays ha ahaato ama magaciisa uu carabaab ha ahaato. Waxaa karaha inuu dhaho aniga wey, aniga wey, adugu yaa tahay, adi maxaa lagaa yaqaana? Aw ilkhaadimu khaadimkii wey, waa erey caama, in badan baa khaadimtee keed ka tahay adugu. Bacdulghilmaan waa wiilashii midkood, wiilashii midkood lama rabo, wiilashii guriga qolku uu ka karaysnaa midkood baan ahay, waa mubham weli. Bacdulmuxibiin ayaan ahay, wamaa ashbaha erey wax caam ah oo guud lama rabo, wax gaar ah oo adiga aad ku tacriifsamaysa yaa rabaa inaad sheegto. روينا في صحيحي البخاري ومسلم في حديث الإسراء وحن كوريني المشهور عام بحي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنه يري ثم صعد بي جبريل وحو إلى كري، ثم صعد وكري بي أنيق جبريل إلى السماء سمدي الدنيا إدويد أيو إلى فولي، فاستفتح فرد طلبي، فقيل وحال لو يري من هذا كان واكه؟ قال جبريل. قيل وحال ومن معك يا كل جرة؟ قال محمد، محمد بن جرة. ثم صعد بي وإلى فولي إلى السماء الثانية سنة لباد والثالثة وسائرهن انتو ذي كلبا. ويقال في باب كل سماء، سماء كست إرديدا وحل لها من هذا كان واكه؟ فيقول حورنا يا جبريل وجبريل. Xadiidkaasna saasuu ku cadyahay. Malakul Jibriil habeenkii nabiga la dheelmiyey lana icraajiyey ee samaawaadka la koriyey, samo kasta markuu tago waa garaacay, waa furid dalbayey. Samada inay maxfuudo taho ilaashan tahay, wax iska geli kara wax la ogol yahay mooyane uusan jirin, yaad meesha ka fahmaysaa. Man hada waa kee markii la dhaho Jibriil, waa aniga ma dhehayni, Jibriil baan ahay, magaciisa buu ku dhawaaqaya soo maarti. Yaa kula jira? Waxay malaa'igtu dareensan tahay in lala socdo, way og tahay, laakiin way xaqiijinaysaa man huwa ninka la socdo. Haddii ay ayagu ay baadhahayaan aysan ogeyn in lala socdo, wama macka maysan dheheen, wama macka yaa kula jira maysan dheheen. Wama macka markii la yidhi waa la ila jiraa iyo waa badannahay iyo waa la yahay iyo waxaas maya, Maxamed buu yidhi yaa ila jira. Uma sacida bi ila asamaai athaaniya wathalitha wasaa'irina, samo kasta waa un furi dalbayaa, markii la weydiiyena Jibriil buu leeyahay. Akhrajahu albukhaariyu fi bad'i alkhalqi wa Muslimun fi liimaan can Anas bni Malik radia allahu canhu. Warawayna warina fi saxiixayhima Bukhaari Muslim saxiixooda xadiida Abi Muusa, Abi Muusa xadiidkiisii, lama jalasa nabiyu sala allahu calayhi wasalam markuu fadhiistay calaa bi'ri lbustaani beerta ceelkeedii, jaa Abubakrin baa yimid, fasta'dana idan buu weydiiyey, faqaala nabigu wuxuu yihi man waa kee? Qaala wuxuu yidhi Abubakrin weeye. Uma jaa Cumaru waa imaaday, fasta'dana idan buu weydiiyey, faqala wuxuu yihi man waa kee? Qaala Cumaru. Uma Cuthmaanu kadalika, Cuthmaan baa sidaa asagana ah. Meel beer inta galay nabiga sal xadiidka waa soo marteene oo ceelkii Lugaha ku lalmiyey karkaarkiisi fadhiistay ayuu halkaa asaga ah nabigu fadhiyey. Marka raggii akaabirtaabaa ka daba imaaday oo soo galeeyey. Mid walba markuu soo galaba waa kee markii la dhaho wuxuu odhanayay waa Abubakrin, waa Cumar, waa Cuthmaan. Dad aadaabta bartay oo shareecada ku dhaqmahaya ayay ahayd. Marka saasaa la rabaa inaad magacaada u carabawdo. Akhrajahu Albukhaariyu fi fadaa'il asaxaaba wa Muslimu fi fadaa'il asaxaaba. Warawayna waa warinay fi saxiixayhima ayضa can Jaabirin radi allahu canhu qaala Jaabir wuxuu yihi: ataytu nabiya, nabigaan u imid sala allahu calayh wasalam, fadaqaqtu lbaaba, albaabkii baan garaacay. Faqaala wuxuu yihi: man da, waa kee? Faqultu waxaan idhi: ana weeye. Faqaala wuxuu yihi: ana ana, kaannahu waxaabaad moodaa karihahaa, ana anaadii inuu necbaystay ayaad moodaa. Waa Jaabir, ma ogtahay nabigaan u imid, albaabkan ku soo garaacay, wuxuu yidhi: waa kee? Man daa, man kumu daa, kani yahay? Waxaan idhi: ana, waa ani, waa ani. Dadku saasay u badan yihiin. Marka nabigu waa dhaadhaajiyey, wuu canjilay. Ana ana maxay tahay? Ana ana maxaa laga wadaa? Kaannahu karihaha, saasay arrintu u eg tahay. Akhrajahu Albukhaariyu fi listi'daan wa Muslimun fi ladab في الآداب وأبو داود في الأدب والترمذي في الاستئذان والنسائي في عمل اليوم والليلة. إجابة وكل جواب الصحابة بما لا يفيد، وحان أساق مقعيسي تعريف كيسي فائدين تاوي النبي صلى الله عليه وسلم نعبيستي مقعيسي إنه شيء واكيبا ليليه وهبل إنه لها. هذا فصل. ولا بأس dhib male أن يصف نفسه، naftiisa inuu ku tilmaamo bima yucrafu bih, wax lagu garanayo, إذا لم يعرفه المخاطب, kalala hadlayo hadduusan asaga garanaynin, bigayrihi, waxaas la'aantii uusan garanaynin. Wa in kaana haba ku sugnaado fiihi wuxuu naftiisa ku sifaynhayo suuratu tabjiilin, weynayn muuqaalkeed, lahu asaga u isweynaynay, bian yukaniya, waa inuuba yani maaragtay u kunayeeyo nafsahu, naftiisa inuu kunyo u sameeyo wey, aabbayn iyo hooyeyn iyo wixii la mid, oo an yaquula, inuuba dhaho oo kale weeye: ana almufti fulaan, muftigii hebel ahaa baan ahay, aw alqaadi fulaan, qaadigii hebel ahaa baan ahay, aw ishaykhu fulaan, shaykhii hebel ahaa baan ahay, oo ma ashbaha dalika, wixii arrintaas u eg. Qofku dhibaato ma leh inuu naftiisa ku sifeeyo markii magaciisa uu sheega bacdi haddii la garan waayo, ama uu qaybayo haddii magaciisaba uu sheego inaan magacaas la aqoonin, meesha laga aqoonin. Hadduu saa malaynayo inuu naftiisa ku tacriifiyo, ku sifeeyo oo ku tilmaamo wax uun lagu garanayo, wax lagu garanayo asagu uu ku sifaysan yahay ama uu ku caan yahay ama lagu garanayaba. Haddii ninkaas mukhaatabka ahee adiga magaca iyo qofnimada ku weydiiyey waxa inaad sheegta mooyane magaca uusan kuu garanaynin way arrintu, walow ka asaga naftaada aad ku limaantay xogaha kor isuqaadba ha ka muuqato iyo inuu isyar qofku isweynaynhayaba ha ka muuqate. Hadduuba isweynayntaa niyo aysan ka ahayn, ha laguu garta ay ka tahay, laa ba'sa fi dalik. Mushkil waxaa weeye dadka qaar ba waxay jecel yihiin wax kastaba inay tacqiibiyaan, moogta, wax kastaba inay tacqiibiyaan oo ay ka hadlaan ama duraan, tafsiil iyo sharx ay u sameeyaan, way iska jecel yihiin dadku. Masaladu sidan ay ku caddahay. Marka haddii aabad is leedahay waxaan lagugu garanayo, waxaan asaga ah unbaa lagugu garanayaa, wixii asaga ahaa xoogaa kor isuqaad iyo inaad sharaf isku yeeshay aba ha ka muuqatee, aduu tacriif baad oga joodaaye, dhibaato male. Tiibuu mithaal u yeelayo, maalan kunayaad isu samaysay, kunya wixii la dhihi jiray, kunya yaa isu samaysay, Abu fulaan. Abu fulaan moogtahay waa suuratu tacdiim, qofka la tacdiiminhayo ayaa Abu fulaan la yidhahdaa, carabtu ay tidhahdaa, waa ixtiraam. Marka ayaga inay Abu fulaan ku dhahaan la rabay, Abu fulaan adu haddaa isdhigti dhahday inaad istacdiimisay macnuhu ma aha. Kaas ee kunyada ah haddii aad caam ku tahay hal igu gartaad u suuraynaysa, ama waxaad dhihi hebel almufti, ana fulaan hebel baan ahay, almufti muftiga ah. Marka mufti baan ahay, caalim baan ahay astiri macnuhu maaha, waa tacriif. Aw alqaadi fulaan alqaadi, hebelkii qaadiga ahaa baan ahay, aw fulaan ashaykh, hebelkii sheekha ahaa baan ahay. Sheekh baan ahay markaa kama wadi, waxaad ka wadaa dadka igu yaqaana, ow maa ashbaha dalik. Rawaynaa, waan warinay, fii saxiixayi lbukhaariyi wa Muslimin, waxaan ku warinay saxiixooda, can Ummi Haani waxaan ka warinay, binti Abi Aalib ahayd, radia allahu canha, wasmuhaa Faakhitatu weeye cala almashhuur, sida caan baxday, waqiila Faatima waqiila Hindun. Qaalad waxay tidhi: ataytu nabiya baan u imaaday, walxal huwa yaktasil, uu maydhanayo, wa Faatimatu faatimatu tasturuhu, ay asturayso. Faqaala wuxuu nabigu yidhi: man haadihi, tani waa tee? Faqultu waxaan idhi: ana Ummu Haani baan ahay. Faakhita ma dhihin ogow, Ummu Haani baan ahay bay tiri. Maxaa yeelay magacaasay filaysay inay iyadu u gaar yahay oo nabigu uu si degdegaba ku fahmi doono, isma weyneynayna. Akhrajahu lbukhaariyu fi lgusli wa Muslimun fi lxayd, wuuna kuu soo hormaray. Warawayna waxaan warinay fi saxiixayhima, Bukhaari Muslim saxiixooda, can Abi Dar radia allahu canhu, saxaabiga Abi Dar ahaa, wasmuhu Jundub wey ama Jundab, waqiila waxaa la yidhi Burayrun weeye magaciisu, Burayr, bidambi lbaa'i Taskhiiru barin, bari baa la taskhiiriyey markaa asaga ah. Magaciisu Burayr buu ahaana waa la yidhi, magaciisu Jundub buu ahaana waa la yidhi, ama Jundub. Qaala wuxuu yidhi Abu Dar: kharajtu leylatan, habeen baan baxay, leyladoo min alayaali, habeenaha ka mid ah. Faidaa waxaabay igu soo kadiyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yamshi xaaluu soconayo waxdahu keligii. Faqultu waxaan is idhi, fajacaltu waxaan gudagalay amshi inaan soconhayo fii dilli lqamar, dayaxa hooskiisa inaan ku soconayo. Faltafata waa milicsaday, fara'aanii wuu i arkay. Faqaala wuxuu: man haada, kani waa kee? Faqultu waxaan idhi: Abu Dar weya. Abu Dar Jundub ma dhihine, Abu Dar buu yidhi. Waa isu kunyeeyey si uu nabigu uu u garto, maxaa yeelay kunyadaasaan lala wadaagayninoo uu ku tacriifsamayey. Fi riqaaq wa muslimun fi liimaan, fi raqaa'iq wa muslimun fi liimaan. Warawaynaa u warinay fi saxiixi Muslim can Abi Qataada ayaan ka warinay, Alxaarith ibni Ribciyin ahaa, radia allaahu canhu, fii xadiidi almiidaa, weysada xadiidkeedii, xadiidkii almushtamili kulminayay calaa mucjizaatin, mucjizooyin kaiiratin badan oo lirasuulillaahi u sugnaatay sala allahu calayhi wasalam, wa calaa jumalin, wadaro iyo jumlooyin kulminayay oo min funuuni ilcilmi, cilmiga funuuntiisa iyo laamihiisa ka mid. Qaala fiihi fi hada alxadiid wuxuu ku yidhi Abu Qataada: farafaca annabiyu wuu kor yeelay sala allahu calayhi wasalam ra'sahu, madaxiisa. Faqaala wuxuu yidhi: man haada, kani waa kee? Qultu waxaan idhi: Abu Qataada weeyaan, waa Abu Qataada, Abu Qataada weeyaan. Saxiix Muslimku ku yaalla xadiidka ah Abi Qataada, xadiidkiisi buu ka mid yahay. Abi Qataada waa kunyaha, magaciisu waa Alxaarith ibnu Ribci weeyaan. Xadiidkii weysada xadiidkeedii waa xadiid qiso lahaa oo bahal weyse ahoo Abu Qataadaha u watay yaa wax fiican ka dhacay. Xadiidka mucjizaad fara badan oo nabiga mucjizaadkiisa ka mid ah iyo waxyaabo fara badan oo furuuc cilmi oo iyo masaa'il badan laga qaadanhayo yaa ku sugan. Xadiid dheer buu ahaa, waa soo gaabinayna kitaabka gaabanay, maqsadka iyo meesha uu naga huseeyo yaan ka aadaynaa buu leeyahay saxaabigu. Abu Qataada xadiidka wuxuu ku yidhi nabiga magacuu kor yeelay, wuxuu yidhi: kani waa kee? Waxaa yidhi Abu Qataada, Abu Qataada wey. Habeen baa la guurayey, guurihii baa dheeraaday, safar baa lagu jiray, marka tacabo badan baa jirtay. Nabigu marka gaadiid buu saaran yahay, waa lulmoonayaa nabigu. Saxaabiga nabigu inuu lulmoonayu arkay, marka kaabigu u socdaa, waa diyaar. Nabigu markuu weeco dhac dhahaba waa qabanaya. Ilaa saddex goor ayuu nabigoo dhacayo yuu qabtay. Marka markii dambuu nabigu yidhi: man haada, kani waa kee? Markaasuu yidhi: Abu Qataada wey. Wuu isu sheegay. Bas nabiga wuxuu kula taliyay, nabigana u duceeyey marka ayada ah, wuxuu kula taliyey in la dego oo ma artay aan sidan uuna nabigu ku socon karin, hurdada iyo tacaabada ay ka badatay nabiga sal allahu alayhi wasalam. Warkii buu yeelay, waa la degay. Dadkii buu u xilsaaray nabiga salaadda inay u kiciyaan. Marka salaaddii baa hurdo kaga tagtay, qoraxda baa kicisay, say odhanaayeen macal nabiga. Meesha shaydaan baa nagu keenay, naga keenu yidhi. Cabaar markii la socday ayaa la degay oo salaadii iyo sunnadeedii labadaba la qadeeyey. Nabi Allow, biyo la'aan baa jirtaa la yidhi, waa la ba'aya, oon baa maanta loo dhimanaya, oon ma jiro maanta nabi sal allahu alayhi wasalam. Bahashii yareydee ee miidaacada ahayd, weyse yaroo beri idiin ka samaysnaan jirtay oo Qataadaha u watay yuu yidhi hala keeno. Tii buu barakeeyey nabigu, qoomkii oo dhan baa ka wada cabo, ku weysaystay oo yani maaragtay zaad qaatay oo mucjiza ka dhacday meesha ayada. Taasuu ishaaraya. Akhrajahu Muslim fi lmasaajid ayuu ku soo saaray. Qultu waxaan leeyahay: wanadaa'iru haada, kan waxyaabaha la midka ah, kaiiratun, way badan tahay. Wasababu huna alxaajatu, danta wey, wacadamu iraadati aliftikhaar, inaan faan yani ma aragtaayey loo joodin wey, waa un yani ma aragtaayey. Habeen baa waxaa dhacday wadaad baa nin buu teleefon u diray inaan isu aqoonin, markaaba inuu isbaro uu rabay. Marka wadaadkan haddii si guud baa loo yaqaano, Sheekh hebel baa loo yaqaanaa. Markuu teleefonka qabtay wuxuu yidhi: waa kee? Markaasuu yidhi: waa hebel. Hebelkaana waa kee? Waa ku ay dadku Sheekh hebel dhahaan buu yidhi. Ilaahu maxaad ka siisay? Waxay ka raacay wadaadka waa la ogaa. Weligeyba nin sheekh is yidhi lama hadlin buu yidhi. Ummaddan gadaal ka imaatay ee madaxa weynaadaad ka mid tahay buu ku yidhi. Marka muran dheer baa labadooda dhex maray. Marka cadamu iraadat aliftikhaar weeye maqsadku, inuu isku tacriifiyo weeye qofku. Hadda sheekhuna uu kuu sheego, muxuu ku yidhi? Aw sheikhu fulaan ayaad isdhihi, haddii aan laguu garanaynin si kale, hebel haddaa istara laguma yaqaanaba, waa isdhahaysaa marka ayada. Wayaqrubu min hada, kaas waxaa u dhowaanaya maa rawaynaahu fi saxiixi Muslim can Abi Hurayrata, waxaan warinay saxiixa Muslimkaan ku warinay Can Abi Hurayrata aan ka warinay, wasmuhu Cabduraxmaan bnu Sakhrin weeye, cala asaxi, wejka asaxa waa lagu wareeray. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, Abaa Hureyra odhanaya, yaa rasuul Allah, udcu Allah, Ilaahay u bari, udcu Allaha, Ilaahay bari. Maxaad ka baryi? An yahdiya, inuu hanuuniyo, umma Abi Hurayra, Abaa Hureyra hooyadii inuu hanuuniyo Ilaahay u bari. Wadakara alxadiida, xadiidkii buu sheegay, ilaa an qaala inuu dhaho, ilaa qaala intuu ka dhaho: farajactu, waan noqday, faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, qad istajaaba Allah, Ilaahay wuu aqbalay, dacwataka, alla barigaada, wahadaa umma Abi Hurayra, waa hanuuniyey. Xadiidku Saxiix Muslimku ku yaalaa, axaadiidtii Abaa Hureyra laga wariyey xadiid ka mida weeye. Abaa Hureyra magaciisu Cabduraxmaan ibnu Sakhr ayuu ahaa sida asaxa ah. Magacyo kaloo fara badan, ilaa 40 qoor baa lasugu khilaafalay magaciisa keliya. Kunyadu ku caanbaxay, kunyadana nabiga u bixiyaa la yidhi. Waxaan idhi: rasuulka Ilaahayow, Ilaahay bari inuu Ilaahay soo hanuuniyo, islaamnimada ku soo hanuuniyo umma Abi Hurayra, Abaa Hureyre hooyadii. Nabigu ku fahansiinayo, kunyadu ma ahayn umma Abi Hurayra, looma aqoonin. Hureyrada laftirkeeda baa nabigu bixiyey, iyadana hor bay magac sii lahayd, caan ay ku ahayd, ee nabigu ku fahansiinayo un hooyadii buu ka wada. Xadiidkiibuu bitamaamihi sheegay ilaa intuu ka dhaho: waan soo noqday oo waxaan rasuulka Ilaahay oo Ilaahay ducadaada waa aqbalay, umma Abi Hurayra Ilaahay waa hanuuniyey. Marka waa u kunyeeye, soo maarta, dhib ma leh, ayaduu ku tacriifinaya, nabigu ku fahansiinaya. Akhrajahu Muslim fi fadaa'ili asaxaaba. Marka waxyaabaha aad fahantay waxaa ka mid ah garaaca albaabka la garaaco, maqaam alisti'daan buu qumaya oo dhacaya, yuu u dhacayaa, iyo ifsaax baa loo baahan yahay. Qofka kumaa tahay markii la dhaho, wax uun uu isku caddaynayo, lagu fahmayo inuu magaciisa mujarada ha noqdo, wuxuu ku daray ha noqdo, kaasaa loo baahan yahay, laga maarmaan. Saaxibulbeyt iyo ninkaad idanka weydiinayso si uu ku garto. Baabun fi masaa'ila tatafaracu cala asalaam, masaa'il ka farcamaysa oo ka dhalanaysa salaamta ayaa baabkani uu ku barayaa. Mas'ala yuu ii dhigay aniga. Qaala Abu Sacd Almutawalli wuxuu yidhi: altaxiyatu, salaamta, cinda alkhuruuji, marka laga soo baxo agteeda, min alxamaami la isa salaamayo, bian yuqaala lahu, ninkii xamaamka ka soo baxay in loo dhaha weeye oo kale weeye: taaba xamaamuka, xamaamkaadaa wanaagsanaaday. Laa asla lahu, taxiyada ayada asal male, laa asla laha litilka taxiya, taxiyada ayada asal maleh. Walaakin ruwiya, waxaa la wariyey, ana Caliyan radia allahu canhu qaala, inuu u yidhi, lirajulin, nin kharaja min alxamaam ka soo baxay, tahurta, waa daahir noqotay, falaa najista, ha nijaasoobin. Tahurta, waa daahir noqotay, Allah ku tahiro, falaa najista, ilahu aadan nijaasoobin. Qultu waxaan leeyahay: hada almaxalu, maxalkan kana, lam yasixa, kuma asixin, fiihi shay, waxu kuma asixin xagga nabiga laga soo waariday. Walow qaala insaanu lisaaxibihi, hadduu u dhaho, cala sabiili lmawadati, kalgacalo jidkeed, iyo almu'aalafati, yani ma artaayey isu duman wadadii, iyo wastijaabi lwuddi, kalgacalada soo jiidideeda darteed hadduu u dhaho, adaama Allahu laka naciima, nicmada Allah kuu daa'imiyo, iyo wanaxwa dalika, wixii la midoo min adducaa'i ah, falaa ba'sa bihi, dhib ma leh. Qof baa xamaam ka soo baxay, xamaamku meel isku nadiifiyay ahaan jirtay berigii hore, haddana qabayskii buu ka soo baxay, iska dhe haddaan rabto suqshiga buu ku soo dahaaro qaato, ku soo qabaystay. Marka dadku waxay u caada lahaan jireen waqtigii sheekha inay dhahaan taaba xamaamuka, taaba xamaamuka, asal male ka asaga. Waxaa la wariyey buu sheekhu leeyahay, siiqatu tamriidu ku sheegaya laftigeedu, Sayid Cali nin xamaam ka soo baxay inuu yidhi: tahurta falaa najista, ilaahu aad daahir noqoto oodanba nijaasoomin. Marka maxalkan asagoo marka xamaamka laga soo baxa ah, wax salaama ama duca ah oo nabiga xaggiisa ka sugnaato ka asaxday ama saxaabadii weyneed ka asaxday ma jirto. Laakiin haddii un qofkii aa tahaaro qaatay isa soo nadiifiyey, adoo kalgacalo un muujinhayo oo yani maaragtay soo dumahayo, soo dhoweynhayo oo kalgacaladiisa raadin, haddaad u tiraahdo, isaga duceyso, adaama Allahu laka naciim, nicmada Allah kuu, wanaxwa dalika min adducaa, falaa ba'sa bihi, dhib male. Markastaba isku duceeyo, muslimiintu ay isu sameeyaan wixii kalgacalo soo jiidayo, dhibaato ma laha. Mas'ala: ida ibtada almaaru, kii soo mareeyey hadduu bilaabo, almamruura calayhi, kii la soo marahayey haddii uu ku bilaabo war, oo faqaala, ida ibtada almaaru almamruura calayhi, kii la soo marahayuu war ku bilaabay, oo faqaala wuxuu: sabaxaka Allahu bilkhayr, khayr Allah kugu waabariisiiyo, Oo bisacaada, liibaan iyo dhurow Allaha kugu waabariisiiyo, aw qawaaka Allah, Allaha ku xoojiyo, Allaha ku ayido, aw laa awxasha Allahu minka, Ilaahay cidlo kuma istaajiyo, Ilaahay kuma cidleeyo, aw gayra dalika, wixii la mid oo min alalfaadi, eraye ah, allatii taasoo yastacmiluha annaasu, dadka ay adeegsadaan, fi lcaadati, caada dhaqanka ay isu adeegsadaan markay kulmaan, lam yastaxiqa, qofkaasi mudan maayo, jawaaban, erey celin in loo jawaabo mudan maayo. Ereyada noocaasoon salaamta islaamka aan ahayn ay dadku isku baridiyaan, isku salaamaan, ay ku kulmaan, ereyada noocaasoo kale qofka hadduu warkaba ka bilaabo isagoo salaamta islaamka soo marin, in loo jawaabo horta mudan maayo. Shibin laga dhahaa banaan markuu saa dhaho, sabaxaka Allahu bilkhayr buu ku yidhi, bisacaada, qawaaka Allah, la awxasha Allahu minka, wagayra dalik, ma baridin, see la yahay, warrago warrama, wax noocaasuu yidhi, lam yastaxiqa jawaaban, jawaaba mudanayo. Laakiin low dacaa lahu, haddii uu u duceeyo ninkii asaga ahaa, qubaalata dalika, arrintaas ku-aadkeeda hadduu u duceeyo, kaana xasana, wax iska fiican wey. Jawaaba kaama mudanhayo oo qofkii waad xumaysan lagu dhihi maayo. Qofkii muslimka umaada jawaabin, waad xumaysay, qalbigiisaad wax yeeshay lagu dhihi maayo. Laakiin haddii aad iska tixgeliso oo warkii asaga uu ku yidhi jawaab ducaa aad u dhaafiso, dhibaato ma laha, waa wax iska wanaagsanoo mushkila lahayn. Maanta sabaxaka Allahu bilkhayri wasacaada baad ku tiri, adigaba khayr iyo liibaan iyo dhurow Allaha kugu waabarisiiyaa, dhibaato ma leh. Ilaa an yatruka jawaabahu, jawaabtiisa inuu ka taga mooyane, bilkuliya, si guudba, zajran, canaansho daraaddeed, fii takhalufihi, dibdhiciisa, iyo wa ihmaalihi, ka tegidiisa, assalaama uu ka tegay isagoo ka canaananaya, wa ta'diiban, edbin, lahu, asaga uu edbinhayo, iyo waligayrihi, dadka kale marka isu dhagaysanhayo, filictinaa'i, qasadka, bilibtidaa'i, bilow, bisalaami, salaamta la isku bilaabo loo qasdo uu ku edbinayo. Warkii buu ku noqon sheekhu, wuxuu u jawaabo wax iska fiican wey, oo wuxuu yidhi wax la mid ah oo iska ducaa ah uu dhaho. Laakiin haddii uu ninka asaga ah ee waraysiga guud iyo baridada iyo wix aan salaamta ahayn warka ka bilaabaya, arrinta ayada ka canaano, dibdhaca uu salaamta islaamka ka dibdhacayo uu ka tegahayo ka canaano, edbi asaga iyo ciddii kaloo maqlaysaba ku edbi inay salaanta islaamka mar kastaba ay muhiimadda saaraan oy warka ka bilaabaan. Habka asaga u jide oo ku edbi oo tusaale hadday tahay way fiican tahay. Marka taasa kasii fiican inaad u jawaabin, shibka tidhaahdo maxaa dhacay markuu ku dhaho baryada iga qaadi weydey salaantii Soomaali salaan bay dhihi mogti, maxaad salaantii iga qaadi weyday markuu dhahana, tii islaamka ka weynay tahay inaad soo martaan yaan jeclaa baad dhihinayo. Faslun: idaa araada, hadduu doono, taqbiila yadda gayrihi, cid kale gacanteed inuu dhunkado, in kaana daalika, amarka hadduu u yahay, lizuhdihi, inuu zaahid ninkaa yahay, wa salaaxi, qof suuban inuu yahay, aw cilmihi, qof cilmi iyo aqoon leh inuu yahay, aw sharafihi, qof sharaf leh inuu yahay, wa siyaanatihi, qof dhowrsan inuu yahay, aw naxwi daalika, waxa intaa la mid ah oo min alumuuri, arrimaha addiiniyati, ee xagga diinta ah, intaa darteed uu u dhunkanhayo, lam yukrah, karaaha maaha, bal yustaxabu, balse waa la sunneeya. Wain kaana, hadduu u dhunkanhayo, lighinaahu, inuu hodan yahay, wa dunyaahu, adduunye inuu leeyahay, wa tharwatahu, inuu hanti leeyahay, wa shawkatahu, inuu awood leeyahay. Wain kaana, haddii uu u ahaado, lighinaahu, asaga inuu hodan yahay, lighinaahu, liajli ghinaahu hadduu u dhunkanhayo, iyo wa dunyaahu, adduunyadiisa, iyo wa tharwatihi, iyo wa shawkatihi, inuu awood leeyahay, waa la hoos dhabaya, iyo wa wajahatihi, inuu dadka agtooda madaxnimo uu leeyahay, wajahatihi, wajihnimadiisa, daa jah wey, waa nin madaxnimo iyo jah leh cinda ahli dunya, iyo wanaxwi dalika, wixii la mid ahoo dhan, fa huwa kaasi salaam taqbiilka ah, dhubkashada ah, makruuhun, ku la kohday weeye, shadiidu lkaraahati, karaahadiisuna ay sii daran tahay. Waqaala almutawalli, wuxuu yidhi, min asxaabina ka mid ah, laa yajuusu, maba bannaanuu yidhi. Fa ashaara, wuxuu ishaaray sheekhu, ilaa annahu xaraam, amarkaasi xaraam inuu yahay. Qof baa qof salaamay buu ku soo boodo, gacantiisii buu dhunkaday. Marka gacanta uu dhunkanhayo xagga diinta inuu ninkan wax ku yahay hadduu u dhunkanayo waa khayr, waa bannaan tahay, balse waaba sunnaba. Addoonkii addoon zaahid ahoo caabid ahoo adduunyada ka zaahid oo la yaqaano wey, addoon saalixa oo weli Ilaahay inuu yahay la filayo wey, waa addoon caalima, waa addoon diinta ku sharafoobay oo daaci ah, waa addoon dhowrsoon, wixii la mid ah, ma garanaysa, waa addoon shariif ahoo shariifnimadiisana ku diinaysan oo ku qiimaysan wey. Waxyaabaha noocaas xagga arrimaha diinta ka socda haddii uu gacantiisa u dhunkanhayo karaahamaha waa sunna. Laakiin hadduu gacantiisa u dhunkanhayo lighinaahu, hanti buu leeyahay, adduunyuu leeyahay, tharwa, xoolo badan buu leeyahay, awood buu leeyahay, oo ninku waaba nin laga qarqarahayo markuu soo baxo, waadaa jaah oo nin jaah leh weeyaan oo madax ah cinda ahli dunya, agtooda jaah ku leh, wanaxwi dalik, waxyaabaha adduunyada khuseeyo haddii uu u dhunkanhayo, dhunkashada gacantiisu siyaabaha uu u dhunkaday waa makruuh shadiid lkaraaha, karaahadiisu waa daran tahay. Waliba qaal waxay ku ishaareen Xaraam ba inay tahay bannaaneen. Marka qofka saalixa gacantiisa la dhunkado ayuu markaas yuu ku baraya gacantiisa la dhunkado, madaxa iyo wejiga laga dhunkada asagaaba soo wado keeni doono Ilaahay haduu yidhaah. Rawayna waan warinay fii sunani Abi Daawuuda, waxaan ku warinay sunankiisa, can Zaaricin radia allahu canhu, Zaaric baan ka warinay. Wa kaana fii wafdi Cabdilqays, wafdi Cabdilqays oo mashhuur ahaa ayuu ku jiray. Qaaluu fajacalnaa, waxaan gudagalnay, natabaadaru, inaan ka soo degdegayno, min rawaaxilina, gaadiidka aniga aan saarnayn, oo fanuqabilu, aan dhukanayno, yada nabiyi sala allahu calayhi wasalam warijlah, lugtiisa ayaan gudagalnay buuri. Marka nabiga isha ku daarnayba gaadiidkii baan iska daadinay, nin walaba orod buu istaabtay, nabigaan ku dhegnay, nin lugta ka dhunkada iyo nin gacanta ka dhunkada ayaan u qaybsannay. Xadiidka saa u hadlay waa xadiid xasan ligayrihi, akhrajahu Abu Daawuud fi ladab, waa xadiid sugan wey. Qultu waxaan ihi zaaricun bizaayin buu ahaaday fii awalihi, bilowgiisa, waraa'in ra' buu ahaaday bacda alalif, calaa lafdi zaarici lxinta, kii xintada beerayay lafdigiisi buu ku imaaday, iyo wagayrihaaba, qofkii zaaric ahaa ee wax abuuri jiray ayaa laga keenay oo faacilkaasaa magac looga dhigay. Warawayna waxaan warinay fii sunani Abi Daawuuda aydan, waxaan ku warinay can Ibni Cumara radia allahu canhuma qisatan, qiso, qisadu qaala fiiha uu ku yidhi: fadanowna, waan soo dhowaanay, yacni min annabiy, nabigaan u soo dhowaanay sala allahu calayhi wasalam, faqabalnaa, waan dhukanay, yadahu, gacantiisii ayaan dhukanay. Nabiga intaan u soo dhowaanay ayaan gacmaha ka dhunkanay. Cabdullahi bn Cumar baa sidaa leh. Mucalliqaygu xadiidkii waa daciifiyey, laakiin xasanahu Tirmidi, ama Tirmidi ayaa taxsiiniyay, xadiid xasana xadiidka ku sheegay. Wa ama taqbiilu arrajuli, ninka dhunkashadiisa, khadda waladihi, waladkiisa dhabankiisa uu dhunkado, waladkii asagiiri yaraa, iyo wa akhiihi, walaalkii dhabankiisa uu dhunkado yaraa, wa qublati gayri khadihi, dhabankiisa meelaan ahayn inuu dhunkado, oo min atraafihi, xubnihiisa ka mid ah, iyo wa naxwiha, calaa wajhi shafaqa, naxariis dariiqeed waxoo lagu socdo, waraxmati, naxariis, ashafaqa waa jilcanaan, waraxma waa naxariis, walutfi jilcanaan, wa maxabati alqaraaba, qaraabada maxabadeeda, fa sunnatun weytaa iyada. Qofku cunuga la dhashay ama uu dhalay ee sagiirka ah inuu dhabanka iyo xubnihiisa meelo ka mida uu dhunkado, asagoo ay ka tahay u naxariisa iyo u jilcanow iyo maxabadii qaraabanimadii isu dhawaashaha maxabadeedii, asagoo halkaa ka socda hadduu sidaa u dhunkado, fa sunnatun wey, waa sunnadii nabiga taa asaga taa iyada. Walxaadiidu alwaaridatu fiihi kaiiratun, way badan tahay, saxiixatun, way asaxday, mashhuuratun, way caan baxday. Wa sawaaun ilwaladu dhakaru waluntha, waladkii dakar ahaa ee labaa iyo tii dhadigeed waa isku mid marka la dhunkanayo. Gabadhana waa la dhunkanaya haddayba yar tahay, wiilka yarka ana waa la dhunkanaya. Wakadalika qublatuhu walada sadiiqihi, saaxiibkii kay wadayga yihiin ilmihiisa inuu dhunkadana waa la mid, iyo wagayrihi, cid kale awlaadeed oo min sigaari latfaali, caruurta yaryarka ah, calaa hada alwajhi, calaa wajhi shafaqati waalraxma wallutf, naxariis iyo jilcanaan u muuji hadday ka tahay, iyo dabacsanaan u muuji ilmahan yaryarka ah hadday ka tahay, ilmahaasi yaryarkaa waa la dhunkara, waa sunno wey. Saasuu sheekhu. Ama adu dhal, ama cid qaraabaa ha dhasho, ama cid aad isku wacantiin ha dhasho, ama ilmo islaameedba ha ahaado. Ilmaha islaam larkooda waa iska ilmahaadii, ma ogtahay, marba hadday yar yihiin waa ka awlaadika. Saasoo kale aad ugu naxariisataa lagaa raba sida awlaadaada ugu naxariisanaysa. Ama taqbiilu, in la dhunkado, bishahwati, shahwo, fa xaraamu bilitifaaq. Ilmaha haba yaraadeene inaad shahwo wax u dhunkato waa xaraam, waxaan zawjadaada iyo addoontaada ahayn. Wa sawaaun fi dalika alwaladu wa sawaaun fi dalika alwaalidu iyo wagayru. Ciddii shahwo aad u dhunkanayso ee waalidkii ku dhalay iyo cid kale hadday tahay waa isku mid. Waalid baan ii dhigay meesha, waalid mayse walad miy, walad miy soo maha. Wa sawaaun fi dalika alwaladu wagayru, ama walad ha ahaado ama cid kale ha ahaado, waa isku mid. Mar shahwadii wax loo dhunkanayo xaraam. Bal innadaru ilayhi bishahwa, cid kale in la fiiriyo, ilayhi ilaa aakhar, cid kale bishahwati in loo fiiriyo, xaraamun xaraam. Hunguriyeyn inaad kale cid kale u fiiriso, inaad u dhunkato iska bardhaafi aan zawjada iyo addoontaadi ahayn, xaraam بالاتفاق. على القريب كدو inaad shahwo u fiiriso iyo walajnabiyi labadaba. Warawayna waxaa warinay fi saxiixay Albukhaariyi wa Muslimin, waxaan ku warinay can Abi Hurayrata, waxaan ka warinay radia allahu canhu, qaala ibnu qabala annabiyu, wuxuu dhunkaday sala allahu calayhi wasalam Alxasana bna Caliyin radia allahu canhum, Xasan ibnu Cali, walxal cindahu Alaqrac uu yahay ibnu Xaabis, Alaqrac ibnu Xaabis baa ag jooga, nin reebaadiye ahaa Atamiimi. Faqaala Alaqracu wuxuu yidhi: ina lii casharatan, 10 baa ii ahaatay oo min alwaladi, wax la dhalay ah, maa qabaltu minhum, kama dhunkanay ayaga, axadan qofna. Fanadara ilayhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam baa fiiriyey, uma qaala wuxuu uhi: man laa yarxam laa yurxam, man laa yarxamu laa yurxam. Ninkaan naxariisanaynin looma naxariisto. 10 ilmo ahaan dhalay, weligay mid kamida ma dhunkanin, adigana kuwaad awow tahay yaad u dhunkanaysaa buu nabiga ku yidhi. Nabigu wuxuu ninkaan naxariisanin looma naxariisto. Khaas baad ka dhigi kartaa oo ilmaha yaryarka ah iyo inta dabacsan Yani maaragtay jilicsan, taagta daran ee in loo naxariista mudan, ninkaan u naxariisanaynin loo Ilaahay xaggii looga naxariisan maayo. Maya, si guudba naxariis guudba ninkaan lahayn naxariista alle heli maayo. الجزاء من جنس العمل. أخرجه البخاري في الأدب ومسلم في الفضائل وأبو داود في الأدب والترمذي في البر والصلة. Naxariistan wax Ilaahay bixiyo weeye. Good dad waxaad arkaysaa muslimiina oo kula mid ah oo qalbigooduba uusan dabcaynin, dhib kasta oo qof muslima ka muuqday arkaan maba u dabcayaanba, xisaabtan buu la taagan yahayba. Waa iska jiraan dad saas. Qalbiga raxmadda waa wax Ilaahay addoomaha uu siiyo oo Ilaahay uu bixiyo wey. Laakiin qofka muslimka ah isagu waxaa la rabaa diintiisi baa raxmadda amartay, hadduuba Ilaahay qalbi naxariista u dhalanin inuu naxariistii raadiyaa la rabo. Ninkii naxariista ayada raadiyana Ilaahay waa ugu deeqayaayo, Ilaahay waa siinaya naxariista ayada, Ilaahay wuu siinaya. Kanaan ku darayna warwayna fi saxiixayhima can Caaishata radia Allahu canha qaalat, waxay tiri: qadiima naasun, dad baa soo galay, min alcaraabi, reer baadiyihii ah, min alcaraabi ka mid, calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam ayay u soo galeen. Faqaaluu, waxay dhaheen: tuqabiluuna sibyaanakum, ilmihiina ma dhunkataan? Faqaaluu, waxay dhaheen saxaabadii nabiga: nacam haa. Qaaluu, waxay dhaheen: laakina annagu haddaan reer baadiye nahay, wallaahi baan ku dhaaranay, maa nuqabilu, dhunkan mayno annagu. Qaala rasuulullahi sal Allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: aw amliku, miyaan hanan karaa, in kaana Allahu, Ilaahay hadduu yahay, tacaala nazaca ku ka siibay, min quluubikum, qalbigiina, in kaana Allahu hadduu yahay nazaca ku siibay, minkum araxma, minkum xaggiina, alraxma, naxariista. Hada lafdu ixda riwaayaati, riwaayaadkii qayb ka mid ah lafdigoodii way lagu wariyey, riwaayaadkii qayb ka mid ah lafdigii lagu wariyey baa kana. Wahuwa marwiyun bialfaad, xadiidkan alfaad kala duwan baa lagu mariyey, lagu wariyey. Goori baadiyaa imaaday, nabiga la hadleen, waxay dhaheen: idinku haddaad tihiin ummaddan islaamka ah reer Madiinaad, ilmaha ma dhunkataan yeerka ah? Markaasuu nabigu nacam. Nabiga saxaabadii baa waxay dhaheen: waan dhunkanaa anagu, laakina wallahi maa nuqabil, anagu ma dhunkanay dheheen, ma dhunkan. Marka nabigu wuxuu yidhi: ma idiin hanan karaa hadduu Ilaahay naxariistii qalbigiina ka siibay, maxaan idiin tari karaa? Naxariista qalbiga laydin siibay miyaan idinku weecin karaa? Hadda idinkuma weecin karo, amarka Ilahay baa iskale. Inaan qalbiga naxariistii lidinka siibay aan geliyo anu maan kari karaa? Ma Ilaahay baa gelin kara subxaanahu wa tacala. Waa saa macnuhu, ma kari karo, waxba idin ma kari. Sala Allahu wasalam wabaaraka calaa sayidina Muxamed, wallahu subxaanahu wa tacala.